نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo wakhtigan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijka aqooneedyada aanu idinku soo tabino Telefishinka Qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa dhinaca tabinta barnaamijyada aqoonta, islamarkaasina ah bulshadiisa inuu gudbiyo barnaamijyo la xidhiidha aqoonta qeybeeda kala duwan. Waxaan jeclay toddobaadkan, daawadayaal, inaan kusoo qaadano casharkii 26aad ee barnaamijka Macalinka TV-ga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharkii Macalinka TV-ga. Waxaanu ka soo hadalnay casharkii 25aad. Qodobada ugu muhiimsan in kasoo hadalnay wuxuu ahaa sida aada u nidaaminayso waqtiga. Waxaanu soo sheegnay lix qodob oo aada u muhiim ah marka laga hadlayo nidaaminta waqtiga. Qodobka koowaad waxaynu ku sheegnay inaad liisgarayso ood qorto howlaha aada rabto inaad qabato. Waanaad liisgaraysaa maalin kasta, waanaad liisgaraysaa subaxaa waxaad qaban doonto. Qodobka labaad waxaynu kusoo sheegnay inaad u kala horeysiiso sida kugu kala muhiimsan yihiin, oo subaxii aad ku bilowdo kuwa kugu muhiimsan aad ku bilowdo. Qodobka saddexaad waxaanu kusoo sheegnay inaad iska ilaaliso inaad howlaha dib u dhigto oo kolba aad dib u dhigto. Qodobka afraad waxaanu kusoo sheegnay inaad ka fogaato waxyaalaha timeka ama waqtiga lumiya inaad ka fogaato. Qodobka shanaad waxaanu kusoo sheegnay in howlaha qaar aad u dhiibto, ku wareejiso shaqaalahaaga haddii aad shaqaala haysato. Qodobka lixaad waxaanu kusoo sheegnay inaad nidaamso xafiiska aad fadhido si aanay waqti badan kaaga qaadan waraaqaha dhex yaala. Haddaba daawada, maanta waxaynu ka hadlaynaa waa casharkii 26aadee leadership baan ka hadlaynaa. Waxa la yidhahdo hogaamintaanu ka hadlaynaa. Hogaamintu, daawada, waa topic aada u muhiim ah, bale waa topicyada maanta caalamka ugu runtii akhriska badan leh, ugu runtii discussionska badan leh. Hogaaminta marka laga warramaayo, run ahaantii waxaa aada loo tilmaamaa in waddanku hoggaan la'aan aanu horumar aanu sameyneyn. Haddaba daawada, qodobka leadershipkana oo ka hadlaynaa, qodobka ugu horey haddaan ku bilaabo, qodobka u horey wuxuu tilmaamayaa waa maxay muhiimadda ay leedahay in leadershipka aynu ka hadalno, hogaaminta inaynu ka hadalno. Waa maxay muhiimadda ay leedahay? Daawada, sida uu tilmaamay Larry oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda Harvard University ayaa waxa uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay maanta wadanada caalamka waxaa laisku qiimeeyaa waddan kasta inta hogaamiye ee uu soo saaro, tiradooda iyo tayadooda laisku qiimeeyaa. Bale waxaa laisku qiimeeyaa, buu leeyahay, ikhtiraacaaadka ay sameeyaan sharikadaha waddanka ka jira iyo aqoon-yahankoodu. Wuxuu qodobkaasi tilmaamayaa waxaa loogu muhiimsanya maanta laisku qiimeeya caalamka inay tahay imise hogaamiyuhu dalkaasi soo saara. Bale waxaa la idhaahdaa dhaqaalaha caalamka marka laga sheekeynayo, dhaqaalaha waddanka horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha iyo hogaamintu waa isku xidhantay. Hadduu waddanku hogaamiye fiican haysto, waxaa la hubaa dhaqaalana inuu helayo. Bale haddeen aada ugu sii dheeraano qodobka aanu sii eegno, waxaa la yidhaahdaa maanta kutubta laga qoray leadershipka, hogaaminta, haddii aad eegto 100,000 oo bug way ka badan yihiin bugaga laga qoray leadership. Topicaas oo keliya bugaga laga qoray 100,000 oo bug way dhaafayaan. Bale waxaa la idhaahdaa 250,000 oo bilyan ayaa ku baxa tababarada lagu bixiyo leadershipka iyo hogaaminta lagu bixiyo. Halkaa daawada waxaa kaaga soo baxaya leadershipka waxaa la yidhahdaa ama hogaamintu ama aqoonta loo yaqaano leadershipku inay aada u muhiim tahay. Bale waxaa la idhaahdaa iyada ayaa dumisa dowladaha, oo dowladaha hadday leadership fiican heli waayaan, hogaamin fiican hadday dowladdu heli weydo, run ahaantii waxaa laga yaabaa burbur in arrintaas inay horseedo. Bale dowladahoo keliya maha, waxaa la idhahdaa sharikadaha laftooda waxyaalaha kor u qaada waa hogaaminta fiican. Waxyaalaha duminaya waxaa kow ka ah baa la yidhahdaa hogaaminta muxuu ahaayey runtii liidata. Bale haddaan tusaale usoo qaato sharikadaha Soomaalida, haddaan usoo qaato researchka uu sameeyey Shira uu sameeyey ee buuggiisa Furaha Ganacsiga uu ku tilmaamay, waxaa ka mid ah daraasaadka uu qoraagaasi sameeyey, wuxuu tilmaamayaa sharikadaha Soomaalida waxyaalaha ugu badan ee hortaagan inay horumar u ballana ay sameeyaan oo ko ay kobciyaan dhaqaalooda, kow waxa ka ah Hogaaminta oo aan fiicnayn. Bale wuxuu tilmaamayaa Shira, wuxuu tilmaamayaa 90% sharikadaha Soomaalida waxa dumiyo burburiyaa waa hogaaminta oo ka xumaatay. Daawada, qodobadaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan hogaaminta oo runtii la bartaa, bale hogaamiye fiican ood heshaa, sharikadaada aad u heshaa, dalkaaga aad u heshaa, inay qodob aada u muhiima ay tahay. Laakiinse waxaa laga yaabaa su'aal inaad isweydiisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, hogaaminta horta waa maxay? Haddaba hogaaminta wuxuu ahayd inagoo tilmaamaynaa, qodobkeena labaad baa ka jawaabaya. Qodobkeena labaad wuxuu leeyahay, hogaaminta marka laga sheekeynaya leadershipka waxa lagu qeexaa, hogaaminta waxa weeyaan waa in aad waa awoodda aad ku dhaqaajinayso dadka si aad hadaf aad leedahay aad u gaadhsiiso. Ninkii hogaamiye ahaa waa awoodda uu leeyahay ee uu ku dhaqaajinayo dadkii isaga taabacsanaa ee taageersanaa ayuu ku dhaqaajinayaa, oo halkuu u dhaqaajinayaa hadaf buu rabaa inay gaadhaan, hadaf buu rabaa inuu xaqiijiyo. Daawada, waxaa la yidhaahdaa definitionka ama runtii tacriifka leadershipka aad baa la iskugu khilaafsan yahay, laakiinse tacriifka runtii ugu kooban ee ugu runtii comprehensiveka ahi waxa weeyaan ka hadda aynu tilmaamnay, oo ay soo hoosgalayaan saddex shay baa soo hoosgalaya. Marka leadershipka laga sheekeynayo, saddex shay buu ka kooban yahay. Kow, horta waa in la helaa awood. Waa in la helaa awoodda. Waxaanu ula jeednaa awoodda waa sifaad. Ninka hogaamiye waa inuu sifaad leeyahay, karti waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay mahaarad, skills, xirfado waa inuu leeyahay. Xirfadaha iyo awoodda uu leeyahay maxay u horseedaysaa? Inuu dhaqaashiyo dadka. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya qodobkaalaa kaaga soo baxaya oo hogaamiye goormu imaadaa? Da wuxuu imaada markay dad meesha jiraan. Waa inay jiraan dad isaga taabacsan oo taageersan, waa inay jiraan. Haddaanu dadba hayninba, de hogaamiye ma noqonayo. Marka kow, waa inuu leeyahay awood, waa inuu leeyahay kartidaa, waa inuu leeyahay uu dadka runtii ku kaxaysan lahaa. Kartidaasi waxay noqon kartaa aftahanimay noqon kartaa, waxay noqon kartaa inuu yaqaano qaabka dadka loo qanciyo ayay noqon kartaa, waxay noqon kartaa inuu leeyahay dulqaad leeyahay bay noqon kartaa. Waa sifaad fara badan oo runtii hogaamiyaha looga baahan yahay weeyaan, oo gadaal aynu ka sheegi doono sifaadkaasi waxay yihiin. Marka waxa la hogaamiyuhu waa inuu awooddaa leeyahay, dadna waa inuu haystaa. Qodobka saddexaad isna muhiimku waa maxay? Waa inuu dadkan u kaxaynayaa ujeeddo, waa inuu kaxaynayaa, waa inuu jiro vision uu qabo, vision uu leeyahay, meel uu rabo, meel uu higsanayaa uu is leeyahay dadkan gaadhsii waa inay jirtaa. Haddaanu hogaamiyo vision aanu lahayn, ummadda aanu meel u wadinna, hogaamiye maaha. Marka definitionka haddaynu qaadano, waxaa la yidhahdaa hogaaminta waxaa laga rabaa ama qofka hogaamiyaha saddex shay waa inuu leeyahay. Waxa muhiim ah waa inuu awooddii leeyahay uu dadka ku kaxay lahaa. Talabaadna waa maxay? Waa inay dad taabacsan yihiinoo dad uu kaxaynayo isaga taageersan waa inay jiraan. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa inuu ujeeddo uu leeyahay, uu rabo ujeeddada inuu xaqiijiyo. Daawada, waxa laga yaabaa su'aal kale inaad isweydiisaa laga yaabaa, oo su'aashan waxay tahay: hogaaminta miyaa loo dhashaa mise waa wax la baran karo? Dad badan baa waxay aaminsan hogaamiyuhu inuu yahay wax loo dhasho hogaamintu. Runtii doodaasi waa dood uga jir ka jirtaa oo ay runtii isku hayaan khubarada ku takhasusay leadershipku ama managementigu. Aad bay arrintaa uga doodaan oo waxay isweydiiyaan: hogaaminta miyaa loo dhashaa mise hogaamintu waa wax qof kastaa baran karo, waa waxuu qof kasta intuu barto uu hogaamiyaa noqon karo? Runtii laba qowlba way jiraan, laba runtii views oo laba aaraa oo kala duwan baa jira. Labada aaraa waxay yihiin, qolo waxa ay ku tegayaan hogaaminta runtii inay tahay wax loo dhasho, oo waxay leeyihiin hogaamintu waxa weyn waa sifaad qofka uu wato weeyaan oo uu la soo dhalanayo, oo markuu weynaado haddii qofkaas uu helo meel uu runtii ku practice garay, hadduu helo waxaa soo baxay sifaadkaasaa ku soo baxaya, kadibna hogaamiye qofkaasi noqon karaa. Bale waxaa jira ray kaa ka duwan oo runtii wuxuu qabo aabbaha cilmiga idaaradda Peter Drucker. Waxa ay runtii fikradda uu qabo iyadu taa waa ay ka duwantay, oo isagu muxuu leeyahayna? Isagu wuxuu leeyahay hogaamintu maaha wax loo dhasho, hogaamintu waa wax la baran karo, oo qofku hadduu waa skills weeye, waa xirfado iyo sifaad qofku uu baran karaa buu leeyahay, oo qofku hadduu runtii tababar ku qaato oo uu ku shaqeeyo oo khibrad badan uu ku helo, wax laga yaaba qofkaasi hogaamiya inuu noqdo. Bale maanta daraasadaha la sameeyey waxa ay tilmaamayaan, marka hogaaminta laga sheekaynayo ee su'aasha laftigeeda laga jawaabayo, waxay idhaahdaan 2% oo dadka ka midi waxa ay leeyihiin sifada hogaaminta, way ku soo dhashaan. 2% oo dadka ka midi way ku soo dhashaanba, oo marka hore ay leeyihiin, oo marka weynaadaan haddii runtii laga soo guro hogaamiyaal bay noqon karaan.
2% oo dadka ka midana waxay leeyihiin kuma haboono hogaamiye inay noqdaanba, oo hogaamiyeyaal 2%-ga kale maba noqon karaanba, oo xataa haddii lagu tababaro waxay leeyihiin ma noqon karaan. Inta ka soo hadha intaa oo ah 96% oo dadka ka midi, daraasaddan waxay leedahay way baran karaan hogaaminta, oo hogaaminta haddii runtii skillskoodii iyo tababaro badan ay ku qaataan waa dad baran karaa, hogaamiyaalna way noqon karaan. Markaa daraasadda haddaynu qaadano waxay tilmaamaysaa majority-ga dadku way baran karaan hogaaminta, oo haddii tababar fiican la siiyo, hadday khibrad fiican u helaan, run ahaantii ay practice gareeyaan, waa laga samayn kara hogaamiyaal, waa laga dhigi karaa, ayay daraasadaas runtii ay tilmaamaysaa. Marka daawada, qodobkaasna wuxuu tilmaamayaa hogaaminta waxa la idhaahdaa inaanay runtii ahayn wax keliya loo dhasho eh way jiraan dad u dhashaa, way jiraan oo runtii markay yaryar yihiinba hogaamiyaal runtii sifadii hogaamiyanimada wataa way jiraan, laakiinse majority-ga dadku runtii uma dhashaan, laakiinse way baran karaan, oo haddii tababaro fiican ay qaataan, haddii khibradooda kor ay u qaadaan, runtii way noqon kara hogaamiye aada u fiican ay noqon karaan. Daawada, qodobka haddaba labaad halkaa haddaynu kaga hadhno, qodobka saddexaad baynu gudbaynaa. Qodobka saddexaad su'aal aada u muhiim uga jawaabaya, oo su-aashaasi maxay tahay? Su-aashaasi waxay tahay: waa maxay farqiga u dhexeeya manager iyo leader? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Maamule iyo hogaamiye maxaa u dhexeeya? Inta badan waa la isku qaldaa, oo managerka iyo leaderka waa la isku qaldaa. Run ahaantii culammada khubarada ku takhasusay idaarada ama leadershipku way kala saaraan labadaa, way kala saaraan, oo waxay idhaahdaan ninka managerka waxa weeyaan waa ninka qabanaya day to day activitieska, howl maalimeedka joogtada ah qofka xafiiska ka qabanaya waa manager. Waxay idhaahdaan qofka runtii budgetka dejinaya ee dabagelaya budgetka in sidii la rabay loo runtii loo isticmaalay, oo dabagelaya inay shaqaalihii shaqadii qabteen, oo dabagelaya in resultigii la rabay la helo, oo shaqaale la xisaabtamaya, oo reportada ka soo ururinaya, qofkaasi wuxuu qabanaya shaqo joogtaabuu maalin kasta qabanaya. Qofkaasi waa manager, waa maamule, laakiinse leader maaha. Oo leaderku waa kuma ama qaa'idku waa kuma? Leaderka waxaa la idhaahdaa waa qofka isagu visionka dejinaya. Isagu wuxuu dejinayaa meesha kambanigu u socdo 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, barta loo socduu dejinaya. Markuu dejiyana shaqaalihii buu jihaynaya. Shaqaalo dhan muxuu ku jihaynayaa? In halkaa la gaadho ku jihaynaya. Oo muxuu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalaya motivation ayuu isticmaalayaa, wuxuu dhiirigelin buu isticmaalayaa, shaqaalihii buu kicinayaa, kor buu u qaadayaa, xidhiidhkii shaqaalaha ka dhexeey buu aada u wanaajinayaa si hadafkaa loo gaadho. Marka isagu shaqadiisu maaha day to dayga, maaha hawl maalmeedka joogtada maaha isagu, laakiinse waa maxay? Waa inuu vision u dejiyo, meesha loo socdo waa inuu sheegaa, bartaasan u soconaan idhaahnaa. Shaqaalaha marka waa inuu isku wada qabtaa, isu wada keenaa, riixaa, runtii kor u qaadaa, motivation u sameeyaa, kadibna uu gaadhsiiya hadafka. Haddaba qof nooca u dhaqmaaya haddaad aragto, qofkaas waa leader. Laakiinse qofka shaqada joogtada maalin kasta qabanaya ee xafiiska fadhiya ee isaga shaqadiisu hay tahay shaqaalaha inuu kormeero, oo qof kasta maxaad imaka qabatay, oo runtii isagoo xisaabaadkii eegaya maxaa maanta baxay, eegaya maxaa maanta la qabtay, waxyaalaha dabagelaya ee maalin kasta waxaa ka shaqaynaya, kaasi waa manager. Daawada, tusaale aan ku siiya haddaba si aad arrintaa usii fahanto, tusaale yaroo kooban aan kuusoo qaato. Wasaaradda marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdaa wasiirku wuxuu taagan yahay, masabkii uu taagan yahay waa maxay? Wasiirku waa leader baa la yidhahdaa. DG-ga wasaaradda maamulaana waa manager baa la yidhahdaa. Oo DG-gu muxuu qabanayaa? DG-gu wuxuu qabtaa shaqada maalinmaha ahee joogtada ah buu qabtaa. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ayuu shaqadooda isku hagaajinayaa, qof kastoo shaqadiisu ku dabagelaya, supervision buu sameynayaa, uu qiimeynayaa, wuxuu eegayaa lacagtii maanta baxday sida u baxday buu eegayaa, reportadiibuu ka soo ururinaya, shaqadii sidii la rabay ma u socotaa mise uma socoto ayuu kor taagan yahay oo uu kormeeraya. Shaqadiisu markaa waa shaqada joogtada ah ee uu xafiiska uu ka dhex qabanayo. Laakiinse wasiirku muxuu qabanayaa? Wasiirku tiisu taa way ka duwan tahay, oo waa maxay? Policy making weeyaan. Siyaasadda guud buu dejinayaa, wuxuu dejinaya strategic plan ku dejinayaa, qorshaha guud halka loo socdo 10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi halka loo socdo ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay bartaasaan u soconaa wasaaraddeenu 10 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi bartaa inay gaadhaan rabaa. Istiraatiijiyadaasaa la raacaya, policieskaasaa la dabaqaya, visionkeedu waa kaasuu leeyahay. Shaqaale oo dhan buu isku keenayaa, uu kicinayaa shaqaalihii, motivation buu shaqaale uu dhiirigelinaya shaqaalihii. Qof kasta shaqaale wuxuu leeyahay bartaasaad gaadhaysaa, halkaasaa markaa shaqadiisu ay u soconaysaa.
Marka maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Wasiirka shaqadiisu maaha day to day activitieska maaha. Shaqadiisu maaha intuu soo fadhiisa xafiiskiisa inuu idhaahdo yaa maanta maqnaaday, ii kan xuduurkii muxuu ahaayey iyo qiyaabkii shaqaalaha ii kan, imisaa maqnaaday, hebelkan xaguu ku maqnaaday. Taasi shaqadiisa maaha. Waa shaqada DG-ga. Shaqadiisu maxay tahay? Visionka inuu dejiyo, halka noo socda waa inuu xadidaa, calaaqaad waa inuu u sameeyaa wasaaradda, xidhiidh waaweyn waa inuu sameeyaa oo wasaaraddii meelo badan oo kale waa inuu kusoo xidhaa, istiraatiijiyadii guud waa inuu dejiyaa. Qodobadaasaa looga fadhiyaa. Haddaba dawada qodobkan siduu kuga caddaado waxaa muhiim ah waxaad ogaataa haddii aad maqato leader ama hogaamiye, lix shay buu qabtaa. Lix shay ayaa ugu muhiimsan wuxuu qabanayo. Lixdaa shay, sheega ugu horeeya ee ninka leaderku uu qabtaa, hogaamiyuhu uu qabtaa, waxa ugu horeeya strategic plan, inuu dejiyo qorshaha meesha uu ka shaqaynayo. Hadday wasaarad tahay, hadday company tahay, hadday dowlad tahay, wuxuu dejinayaa halka loo socdo waa halkee. Istiraatiijiyadii guud buu dejinayaa, 10 sane halka la tagayo ayuu dejinayaa. Haddaba qodobka marka laga sheekaynayo, macnaheedu maaha isagu inuu qoraya maaha. Dad baa u qoraya, dad khubaraa buu keensanaya, khubradaasaa qoraya. Laakiinse isagu muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ra'yigiisa, fikirkiisa, visionkiisa ayuu dhex gelinayaa istiraatiijiyada gelinayaa, qorshaha uu gelinayaa. Ma aha inuu iraahdo anigu muxuu ahaayey ciddaasaan u xilsaaray inay soo qoraan maxaa istiraatiijiyada oo loo soo qoro maaha. Ha loo soo qoro, haddii loo soo qoro waa inuu aragtidiisu waa inay ku jirtaa, aragtidiisu waa inay ka dhex muuqataa. Halkuu rabo inuu geediga u raro iyo barta loo socdo isaga waa inuu u caddahay. Maadaama isaga u caddahayna, istiraatiijiyada waa inuu geliyaa. Istiraatiijiyada waa inay noqotaa mid isaga ka soo baxday. Waa inuu ogyahay halkuu dadka u kaxaynaya, waa inuu garanaya. Laakiinse maaha intuu cid kale u dhiibo ciddaasi siday doonto istiraatiijiyada inuu u dhigto maaha. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee looga fadhiyaa qofka leaderka hogaamiye waa maxay? Waxa weeye inuu furo suuq waaweyn, waa inuu furaa. Kambani hadduu ka shaqaynayo, kambaniga waa inuu meelo badan u furaa, waa inuu suuq aanu hore u lahayn waa inuu ka fikiraa siduu ugu furi lahaa, waa inuu ka fikiraa sidii runtii khadamaad badan oo kale oo cusub uu usoo kordhin lahaa, waa inuu ka furaa, ka fikiraa, waa inuu ka fikiraa sidii shaqada la qabanayo si ka si fiican loo qaban lahaa, si ka duwan loo qaban lahaa, si yaroo fududoo dadka soo jiidata loo qaban lahaa. Waa inuu ka furo siduu u ballaarin lahaa kambanigu ka shaqaynayo iyo wasaaraddu ka shaqaynayo, dowladdu ka shaqaynayo, ballaadhintooda waanu ka fikiraa. Bale qodobkan waxaa la yidhaha wuxuu kusoo koobayaa ninka leaderki waa inuu creative waa inuu noqdaa, waa inuu wax cusub keeni karaa, afkaar cusub waa inuu keenaa, si kalo cusub waa inuu u fikiraa oon sidii hore ahayn, isbeddel ballaaran waa inuu sameeya. Qodobka daawada waa kii labaad isaguna eh. Qodobka saddexaad aan kuu sheego ee ugu muhiimsan waxyaalahu qabanayo qofka leaderki waa maxay? Waa public relationski. Waa inuu xidhiidho waaweyn sameeyaa. Meeshuu ka shaqaynayo, kambanigu ka shaqaynayo, wasaaraddu ka shaqaynayo, dowladdu ka shaqaynayo, waa inuu xidhiidho waaweyn kusoo xidhaa. Xidhiidhka waa inuu wanaajiyaa isagiyo u dhaxaysa shaqaalihiisa kuwa ugu muhiimsan, shaqaalahan uu la shaqaynayo, DG-ga iyo kuwan ka hooseeya, waa ina xidhiidh fiican wada leeyihiin, waa inuu si fiican u wada shaqaynaya, waa inay isla socdaan. Xidhiidhkooda waa inuu hagaajiyaa, waa inuu hagaajiyaa hadduu kambani yahay xidhiidhku la leeyahay dadka supplierska, dadka runtii siinaya muxuu alaabta u keenaya ee alaabta uu ka iibsanayo, waa inuu xidhiidhkooda hagaajiyaa oo xidhiidh fiican uu la sameeyaa. Waa inuu isku dayaa customerska ugu muhiimsan ee la shaqeeya ee wax badan ka iibsada, xidhiidh fiican waa inuu la shaqeeyaa. Dadku wuxuu soo dhoofiyaa, xidhiidh fiican waa inuu la sameeyaa. Dhammaan cid kastoo khusayso arrintiisu, kambanigiisu khuseeyo, waa inuu isku dayaa ninka hogaamiye ahi inuu xidhiidh wanaagsan ula sameeyo. Qodobka afraad daawada waxa weeyaan qodob aad u muhiim ah. Oo qodobkan waa maxay? Leaderka waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay inuu qabto waa maxay? Inuu xalliyo mashaakilka waaweyn ee la xallin kari waaye, mashaakilka shaqaalihii xallin kari waayeen, shaqaalihii isaga ka hooseeya xallin kari waayeen, kuwa waa inuu xalliyaa. Maaha mushkilad kasta inuu xalliya maaha. Maaha shaqaaluhu mushkiladda xallin kari, mushkilad yaroo fudud oo xallin karaan maaha inay isaga u keenaan oo yidhahdaan waan xallin karin oo xalli. Maaha, taa looma baahna. Sababto waqtigiisii bay ka dayacaysaa. Waqti badan oo loo baahnaa meelo kale inuu ku bixiyo ayuu wuxuu ku bixinayaa maalin kasta inuu xalliyo mushkilad yaroo fudud oo qof kale uu xallin kari lahaa. Leaderka waxaa looga fadhiyaa mashaakilka la xallin kari waaye ee runtii adkaada ee criticalka ah, isagoo kuwaasuu xalinaya, kuwaasaa marka loo keeno uu kala tuuraya. Laakiinse mashaakilka aan criticalka ahayn, aadka uun mucaqadka ahayn, waa inuu cid kale u igmadaa oo ciddaa kale xallisaa oo waqtigiisa kuwa aanu ku lumin.
Daawada, qodobka kale arrintaa raacaya waxa weeyaan ee ninka leaderka looga fadhiyaa waa inuu naftiisa horumariyaa, shaqaalahana horumariyaa. Waa qodob aada u muhiima qodobkaasi. Lama rabo ninka leaderka, hogaamiyuhu, halkiisa inuu taagnaado lama rabo. Waxa la rabaa kow, isagu waa inuu ishormariyaa. Meeshan uu ka shaqaynayo, kambanigan uu ka shaqaynayo, wasaaraddan uu ka shaqaynayo, waa inuu ogaadaa aqoonta u baahan tahay, waa inuu bartaa, waa inuu isagu dadaalaa, aqoonta waa inuu kasabsadaa, waa inuu macluumaadkii ugu dambeeyey soo kordhay ee fieldka uu ku shaqaynayo ku saabsanaa waa inuu haystaa, waa inuu akhriyaa, updated waa inuu noqdaa, wax kasta waa inuu la socdaa. Taasi waxaa kaloo raacaya shaqaalihiisana waa inuu kor u qaadaa. Dhinacyo badan buu shaqaalaha kor u qaadaya. Wuxuu kor uga qaadaya xagga macluumaadka. Aqoon cusub waa inuu u keenaa oo waxan ay ka shaqaynayaan ee shaqaalihiisu ay ka shaqaynayaan aqoontii ugu dambeysay ka soo baxday waa inuu shaqaalihiisa kusoo kordhiyaa, waa inuu tababara u furaa, waa inuu dibadaha u diraa, waa inuu shahaadoon ay ku qaataan waxay ka shaqaynayaan. Bale daawada, waxaa la idhahdaa skillskooda kor waa inuu qaadaa, xirfadda shaqaalihiisa kor waa inuu qaadaa. Haddii marka hore qaab ay wax u qaban jireen, waa inuu baraa qaabkii ka casriyeysan oo wax loo qaban karo, waa inuu baraa oo skillskooda kor waa inuu qaadaa. Bale waxaa la idhaahdaa waa inuu wax ka bedelaa habdhaqanka shaqaalaha. Habdhaqankooda waa inuu wax ka bedelaa, fikirkooda waa inuu wax ka bedelaa. Haddii marka hore ay aaminsanaan waxba inaan la qaban karayn, wax kasta inay adag yihiin, waa inuu fikirkaasi isbedelaa, waa inuu shaqaalaha ka dhigaa shaqaale creative ah oo wax cusub keeni kara oo wax cusub abuuri kara oo kor u soconaya. Waa inuu dhiirigeliya waxaasoo dhan. Daawada, qodobka lixaad ee ninka leaderka looga fadhiya waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxyaalaha qofka hogaamiya qabto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana dhiirigelinta weeyaan. Shaqaalaha waa inuu dhiirigeliyaa, shaqaalaha waa inuu abaalmariyaa. Looma baahna ninka hogaamiyihii abaalmarinta shaqaalaha cid kale uma igman karo, cid kale uma dhiibi karo, isagu waa inuu sameeyaa. Isagu shaqaalaha cidda mutaysatay marka qiimeynta saxdaa la sameeyo ee lasoo qiimeeyo qof kastoo shaqaalaha shaqada siduu u qabtay, waa inuu isagu markaa sameeyaa dhiirigelintii loo baahnaa. Waa inuu sameeyaa inuu runtii sharfo oo kor u qaado qofkii shaqaalaha ahaa ee mutaystay dhiirigelinta. Daawada, qodobka waxaa soo hosgelaya marka dhiirigelinta aanu ka shaqaynayno shaqaalaha, waxaa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa marka dhiirigelinta laga shaqaynayo marka horeba in loo sameeyo meel ay higsanayaan. Shaqaaluhu hadday haystaan meel ay higsadaan, hadday haystaan ujeeddo, hadday leeyihiin, kor bay u socon karaan. Laakiinse haddaynay gareen meel alla meel ay u socdaanba, taasi runtii niyadjab bay ku ridaa. Waxaa kaloo dhiirigelinta raacayaa la yidhahdaa shaqaalahaga waxaad samaysaa, haddii aad hogaamiye tahay, waxa aad samaynaysaa go'aamada aad qaadanayso waa inaad la wadaagtaa. Go'aanka keliga ha qaadanin, waa inaad iyagana u yeedhaa, waa inaad la sheergaraysaa, waa inaad shuuro samaysaa. Sababtoo go'aanka haddaad shuuro ku qaadato, wuxuu dareemayaa qof kastoo shaqaalahaga ka midiba inuu qayb ka ahaa, wuu fulinayaa markaa, sababto isagaa qayb ka ah. Laakiinse keligaa markaad qaadato, wuxuu u arkaya wax dusha laga keenay, marka waxaa laga yaabaa fulintiisa aad inaan ugu dadaalin. Daawada, dhiirigelinta waxaa kaloo ka mid ah qofkii shaqaalaha ee dadaalay ee wax fiican ku qabtay inaad abaalmariso, jaa-isada inaad siiso, korooda noo qaado, salariga aad u kordhiso, waa qayb aad u muhiima. Waxaa kaloo dhiirigelinta ka mid ah inaad runtii siiso salaaxiyaad, awoodo dheeraada inaad siiso oo tirada awoodahaasna practice garee oo qaado ood u soo kordhisana, waa qodob aad u muhiima. Bale waxaa la yidhahdaa waxaa dhiirigelinta ka mid ah inaad awoodihii adigu ahaad qaar ka mid ah delegation aad ku samayso oo isaga aad ku wareejiso oo runtii markaa isagu uu sii qabto, waa la mid. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa markaanu ka sheekeynayno dhiirigelinta shaqaalaha waa qodob aada u muhiim ah, waana shayga keliya ee marka shaqaalaha runtii ay helaan ee si fiican loo dhiirigeliyo, waa shayga keliya kor u qaadaya ee ka kor u soconayaan. Markaa dhiirigelin, daawada, haddii aanad samaynin oo shaqaalaha wahay jeedaanuun oy kala garan waayaan kii wax wanaagsan siya kii xumaanta sameeyba iyo wax fiican aan samayninba, haddii ogaadaan isku mid inay yihiin, runtii niyadjab baa imanaya. Marka daawada, waxaa lagaa rabaa haddii aad rabto hogaamiye inaad noqoto, sifada dhiirigelinta waa inaad aada u isticmaashaa. Sababtu waxa ay tahay leadershipka marka laga sheekeynayo saddex shay buu kusoo ururaa. Wuxuu kusoo ururaa ninka hogaamiyihii inuu vision u sameeyo dadku xukumaye, inuu meel u sheego, inuu idhahdo higsi baynu leenay. Higsi waa inuu u sheegaa, higsigu waa inuu xadidan yahay, isaga waa inuu u caddahay, waa inuu xadidan yahay. Kaama kuu sameeyo waa inuu jiheeya shaqaalihiisa. Qof kastoo shaqaalaha ka mida waa inuu ogyahay halka loo socdo. Qof kasta ka ugu hooseeya ilaa ka u sarreeya waa inay garanayaan halkee baa loo socdaa. Taa marka la sameeyo, maxaa looga fadhiyaa qofka leaderka? Waxaa looga fadhiyaa inuu dhiirigelintii bilaabo. Qof kasta inuu markuu ku jiheeyo, qofkii wax qabta ee higsiga qayb ka noqda ee wax sameeya waa inuu dhiirigeliyaa. Aakhirka maxaa imanaya? Bartiin la gaadho. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa casharkeena maanta leadershipka waxa la yidhahdaa, topica la yidhahdaa ama fieldka la yidhahdaa.
Waa field aada u muhiim ah, waana bartay runtii maanta aynu u baahanahay in aada looga hadlo. Dhammaan institutionsku dalkeena, ama ha noqdaan private ama public hay noqdaane, waa meesha u baahan in runtii laga hagaajiyo. Haddii leaderku uu hagaago, hogaamiyuhu hadduu hagaago, waxaa la hubaa waxa ka hooseynaya inay hagaagayaan. Daawado, intaasi kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin qadarka aad nasiseen dhegihiina. Waxaan jeclahay toddobaadkana barnaamijkii macalinka TV-ga inaan intaasi kusoo gabagabayno. Waxaa inoo maraya casharkii 26aad. Ka hor intaan ku kulmina casharka 27aad oo noqon doonaya isna casharo ku taxalluqa qeybaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta. Waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamij kale oo kan lamida. Ka horna dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد.